Kadib markii ay ganacsatadu soo jeedisay qodobadii ay u arkeen in lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee muddada ka taagan Somaliland, daneeyayaasha doorashooyinku waxay ka istaageen dhinacyo iska soo horjeeda. Ganacsatadu taladii ay soo jeediyeen waxay u gudbiyeen shirguddoonka wakiilada iyo guurtida oo ay u sheegeen inaanay dhankooda waxba ku hadhin haddii ay golayaasha horgeynayaan iyo qaabka ay u sii wadi karaana ay u taallo hogaamiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhinacyada ay khusayso. Khilaafka ugu adag ee u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka ayaana markan u gudbaya golaha wakiilada oo labada dhinacba ay doonayaan in xeerarka la waafajiyo sida ay rabaan. Wararku waxay sheegayaan in ganacsatadu ay hadda ka noqdeen qorshe ay markii hore doonayeen inay ku riixaan soo jeedintii ay sameeyeen, iyadoo la horgeynayo golaha wakiilada, kadibna isbeddel lagu sameeyo xeerka 14aad oo la waafajiyo qodobadii ay xalka u arkeen. Eedeynta kaga timid xukuumadda iyo ururada siyaasadda ayaanay wararku sheegayaan inay sal u tahay go'aanka dambe ee ay qaateen ganacsatadu, isla markaana ay kaga noqdeen qorshihii ay doonayeen inay baarlamaanka kaga ololeeyaan ansixinta talada ay soo jeediyeen si loogu beddelo sharci dhaqangala. Xisbiyada mucaaradka ahi dhankooda, maadaama oo ay soo dhoweeyeen soo jeedinta ganacsatada, waxaa ilaa hadda u socda shirar wada tashiye ah oo ay gaargaar u yeelanayaan, mana jiraan dadaallo ay ku rabaan in golaha wakiiladu ay meel mariyaan taladii ganacsatada, iyada oo xildhibaanada golahaasina ay ka dhex socdaan olole loogu diyaargaroobayo haddii golaha la hor keeno mooshinno la xidhiidha talada ganacsatada iyo sidoo kale qorshayaal ay xukuumaddu wadataba. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay si kastaba u hor istaagaan in golaha wakiiladu ay ansixiyaan taladii ka timid ganacsatada. Taas beddelkeedana waxay dadaalka ugu badan gelinayaan meelmarinta wax ka beddel lagu sameeyo xeerka 14aad oo ay suuragal tahay in xukuumaddu soo jeediso iyadoo golaha wasiirada laga soo ansixinayo, ama xildhibaano muxaafid ahi ay ku keenaan mooshin ay golaha wakiilada kusoo hordhigayaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in guddoomiyaasha wakiilada iyo guurtidu ay shirar isdaba joog ah ka leeyihiin qaabka ugu habboon ee soo jeedinta ganacsatada loo horkeeni karo golayaasha haddii ay dhankooda suuragal ka noqoto. Ilaa haddana ma jiraan dadaallo ay dhammaanba dhinacyada ku mideysan yihiin oo rajo togan lagaga qabi karo in taladii ganacsatadu ay ka gudbi karto golayaasha sharci dejinta ee dalka. Dhinaca kale waxaa socda olole lagu kala jiidanaya xildhibaanada golaha wakiilada. Muuse Biixi iyo muxaafidkiisuna waxay u xildhibaano urursanayaan sidii golaha wakiiladu u ansixin lahaa wax kabedel lagu sameeyo xeerka 14aad oo dhinaca xukuumadda ka yimaada ama mooshin ay golaha ku hor keenaan mudanayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaa lee xaqiijiyey in wadahadal uu khadka taleefanka ku dhex maray Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, kaas oo ay iskula garteen inay mideeyaan mowqifka xildhibaanada ay go'aanadooda saameynta ku leeyihiin si ay u ansixiyaan mooshin kasta oo dan u ah hirgelinta doorashada ururada siyaasadda. Sidoo kale waxay la wareegeen xildhibaano taabacsanaa dooda mucaaradka, kuwaas oo ay ku qanciyeen inay taageeraan furidda ururada siyaasadda iyo in doorashadoodu kasoo horeysa midda madaxtooyada. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Sanaag oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Khadar iyo xildhibaan Maxamed Cismaan oo xisbiga UCID uga soo baxay Hargeysa ayaana ka mid a mudanayaasha ay hadda muxaafidku la wareegeen. Iskaashaanbuureysiga golaha wakiilada ku dhex maraya Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi ayuu qorshuhu yahay in lagu iba furo ansixinta saddexda xubnood ee ka dhiman guddiga doorashooyinka. Kadib markii uu Muuse Biixi soo celiyey xubnihii ay golaha wakiiladu hore u diideen inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka, ayaanu hadda kalsooni buuxa ku qabaa in la ansixin doono. Xildhibaanadii hore u diiday saddexdan xubnood ayaanay wararku sheegayaan inay wakhtigan ku qasban yihiin ansixintooda, maadaama oo ay hadda isku aragti noqdeen madaxweynaha iyo Maxamuud Xaashi oo xildhibaanadan saameyn ku leh go'aanada la xidhiidha hadba dhinaca ay kasoo jeesanayaan marka ay dhiibanayaan codka golaha. Sidoo kale ururada 15-ka ah ee ka gudbay marxaladda koowaad ee qiimeynta ayaa dhankooda ay wararku sheegayaan inay dadaal ugu jiraan inay xukuumadda kala shaqeeyaan hirgelinta qorshe kasta oo meelmar ka dhigi kara doorashada ururada. Waxaanay wararku xaqiijinayaan shir ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha ururadu in qodobada ay isla qaateen uu ka mid ahaa in guddoomiye kastaaba uu doono ugu yaraan saddex xildhibaan ama laba xildhibaan oo ka mida kuwa laga soo doorto deegaanadiisa si ay qayb uga noqdaan in golaha wakiiladu ansixiyaan mooshin kasta oo waddada u xaadhaya hirgelinta doorashada ururada dhinaca uu doonaba ha ka yimaadeen. Sidoo kale qodobada ku jira xeerka 14aad ee dhaqangalka ah, islamarkaana uu Muuse Biixi doonaya in lagu sameeyo waxa ka bedel ay golaha wakiiladu ansixiyaan, ayay ka mid yihiin qodobka tilmaamaya in doorashada ururadu ay ku sidkan tahay midda golaha deegaanka, isagoo raba in loo bedelo doorasho toos ah oo ay ururada oo keliya galaan, iyo sidoo kale qodobka tilmaamaya in ururada la furo 6 bilood ka hor dhicitaanka liisanka xisbiyada.
Isagoo doonaya inuu u beddelo in marka ururada la furo ay xisbiyadu noqonayaan ku-meel gaadh, isla markaana aanay geli karin wax doorasho ah ilaa inta dib loo soo dooranayo. Qodobkaas oo uu doonayo inuu meesha kaga saaro doodda xisbiyada ee la xidhiidha inay xaq u leeyihiin ka qaybgalka doorashada madaxtooyada oo waqtigeeda ku dhacda, maadaama oo ay ku beegan tahay bisha Noofembar, halka liisankooduna dhacaya bisha Disembar. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu eegi doonaa qaabka golaha sharci dejinta ee wakiiladu ay xal sharciga waafaqsan uga gaari doonaan khilaafka doorashooyinka ee muddada sanadka ah u dhexeeya xisbiyada Somaliland, waxaana si gaar ah isha loogu hayn doonaa inay sharciga dalka leekeysiiyaan doonista Muuse Biixi iyo inay sharciga waafajiyaan danta Somaliland.